Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Jimcaha, bisha Agostna ay tahay 5, sanadkuna waa 2022. Waa barnaamijkeenii Sooyaal iyo Maanta iyo Cabdirashiid Gele Cumar oo idinle soo dhawaada. Barnaamijkan inoo sheergareeya. Barnaamijkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa dalka Maraykanka, gaar ahaan doorashooyinka wakhtiga dhexe ee hadda ka socda gobollo badan oo ka mid a dalka Maraykanka ah oo ay u tartamayaan dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwoodna ay rabaan inay xafiisyo ka tirsan gobollada ay qabtaan, kuwana doonayaan in dib loo doorto. Maalin wanaagsan mar kale. Sidaad la socotaan, dalka Maraykanka waxaa lagu jiraa xilligii ay xisbiyadu ay dhexdooda ay isku soo reebi jireen waxaa loo yaqaano midtermka ama doorashada dhexe. Waxaana jira isreebreeb dhinaca xisbiga dhexdiisa ah uu ka sameynayo gobollo badan oo dalka Maraykanka ah. Haddaba dhalinyaro Soomaaliyeed oo rag iyo hablaleh ayaa waxa ay ku jiraan doorashooyinka isreebreebka ee xisbiyada dhexdooda ah. Gobolka Minnesota oo ay u badan yihiin dadka Soomaaliyeed waxaa ka socda doorashooyin la doonayo dadka Soomaaliyeed inay soo baxaan, maadaama dhalinyaro Soomaaliyeed ay doonayaan inay qabtaan xafiisyo ka tirsan kuwa gobolka iyo kuwa doonaya in dib loo doorto oo iyagu ka tirsan federaalka ama Kongareeska dalka Maraykanka. Doorashooyinkaas waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo iyadu Congress ku metasha gobolka Minnesota oo iyadu doonaysa in dib loo doorto, ayaa hadda xisbiga dhexdiisa waxa ay ka jira tartan loolan xisbiga dhexdiisa ah, waxaana socota doorashadii dadku ay codkooda dhiibanayeen, taas oo ku eg bisha 9-keeda. Faatax Cumar oo isagu ka tirsan gobolka Minnesota sanadkiisa ayaa isaguna doonaya in dib loo doorto. Waxaa kale oo ka mid ah Cismaan Axmed Ciro loo yaqaano oo isaguna doonaya in uu isaguna u tartamo kursi ah state representative-ka ama baarlamaanka gobolkaasi. Haddaba dadka Soomaaliyeed oo bishan 9-keeda ayay ku egtahay, waxaa looga baahan yahay inay maalintaas iyo maalmahan hadda socdaba ay doorashada ka qayb qaataan una soo baxaan, isgarabna taagaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee iyagu doonaya in ay xafiisyo ka tirsan dalka Maraykanka ay qabtaan ama dib loogu doorto oo ay hore u hayeen. Haddaba marka hore bal aanu daawano Cabdirasaaq Cali Bixi oo ka tirsan madaxda bulshada Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Minneapolis oo isagu doorashadan bal ka hadlaya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Cali Biixi. Waxaan maanta halkan u joognaa inaan codayno. Waan soo codaynay, doorashadii waa socotaa. Bishaan Juulaay bay bilaabatay early votekii, waxayna dhammaanaysaa ilaa iyo August 9-keeda, maalinka ay tahay 9-ka bisha. Dadku waxay ka codaynayaan xaafadahoodii iyo magaaladoodii meeshay ka codayn jireen. Dadkan u codaynaynaa waxaa weeye dad badan oo Soomaali ah baa doorashada ku jira. Waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar, Congresswoman Ilhaan Cumar baa ka mid ah. Waxaa ku jira Cusmaan Axmed baa ku jira, Ciro oo la yaqaano oo communityga usoo shaqeeyey oo loo dooranayo state representative. Waxaa ku jira Faatix baa ku jira iyo all the Keith Ellison, governorka. Dimuqraadiga oo dhan baan u codaynaynaa. Saasaanu maanta u nimid. Waxaana nala socda odayaashii communityga noogu waaweynaa. Marka waxaan u sheegaynaa dadku inay early voteki socdo, inay codeeyaan, codku inuu yahay very
Sida uu haddaba uu sheegaya Cabdirasaaq Cali Bixe, waa in dadka Soomaalidu ay isgarab taagaan walaalahooda Soomaaliyeed ee iyagu tartanka ku jira, waana inay soo baxaan maalmaha la doonayo oo ay tartanka ay ugu dambayso 9-ka bisha ay tahay. Waxaana dadku ay hadda codadkooda ay dhiibanayaan meelo kooban oo loo baahan yahay inay dadka dhalinyarada ay tagaan, laakiin maalinta 9-ka bisha ah, halka aad hore uga codayn jirtay, waa maalinta ugu dambaysa ayaa doorashadu ay ka dhacaysaa. Fadlan dadka Soomaalida ah ee arrimahan shaqada gacanta ku haya, waxa ay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, ay ka codsanayaan in ay maalinta doorashada usoo baxaan oo ay walaalahooda Soomaaliyeed codka siiyaan. Haddii aynu dhinaca kale aadno gobolka Ohio oo iyana tartan adaga ka jiro, oo gobolka labaad ee Soomaalidu ay ugu badan tahay ah, iyana waxaa ka jira tartan ay dhalinyara Soomaaliyeed ay u tartamayaan kuraasta gobolkaasi inay ku metelaan deegaamada ay degan yihiin. Haddaba tartankaas oo ah tartan dhalinyarada Soomaaliyeed ay kaga hor yimaadeen dadka kale ee la dhaqan ee ay la nool yihiin, ayaa waxa ay kaga guulaysteen isu soo bixii ugu horreeyey ee xisbigu uu ku soo saarayey dadka la tartamaya.
Waxaana iyagu doorashada ku soo baxay Ismaaciil Maxamed oo isagu wakiil ama baarlamaanka gobolkaasi raba inuu ka qayb galo, gaar ahaan degmada saddexaad ee Columbus, iyo Muniire Cabdulaahi oo iyana baarlamaanka gobolkaasi ka qayb galaysa kana tartamaysay degmada sagaalaad. Labadaasiba waa ku guuleysteen markii dhalinyarada iyo u ololeyaasha bulshada Soomaaliyeed ee jooga gobolkaasi ay olole xoog leh ay u galeen. Bal marka hore fanaanada Soomaaliyeed oo iyadu meel dheer ama dal kale uga timi sidii ay u garab istaagto dadka Soomaaliyeed ee u tartamaya doorashooyinkaas ayaa waxa ay hadalla ay ku dhiirigelinayso Ismaaciil ku tiri sida tan.
Oo waa nasiibkaaga, habareer, adoo Soomaali Maxamed ka dhashay, magaaladana Soomaali ay degan tahay, ma kula tahay gabar yaroo caddaan inay kaa badin karto?
Dhinaca kale, Burhaan Axmed oo isna ka mid ah oo dadka u ololeeya ama dhalinyarada u ololeysa arrimaha bulshada ee gobolkaasi ayaa waxa uu ka mid yahay ama mas-uuliyiinta campaignka ololaha ee Muniira iyo Ismaaciil, waxaana uu ka warramayaa bal doorashadaasi sida xaalkeedu yahay. Waa inta ama aysan soo bixin labadoodu.
Waa farxad noo ah in laba qof oo Soomaali ah ay ka cararayaan statekan, khaasatan districtgan ama countygan Franklin County and District 3 oo Ismaaciil u cararayo iyo Munira District 9 u cararayso. Waa dadkii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo la endorse gareeyo the state history. Dadkii ugu horreeyey oo la endorse gareeyo, waa labadii qof oo shakhsi ugu endorse ka badnaa marka la fiiriyo dadkii musharaxiinta ahaa ee soo maray. Ismaaciilna waa qofkii ugu horreeyey oo magaaladan ka cararo, uu ku cararay asagoo la tartamaya incumbent waqtigaas uu jiray. Oo wax aad loogu farxo, waxay mustaqbal u tahay future generation, dadka yaryar ee dambe, jiilka ayay waxay u tahay history. Ismaaciil waa arkaysan, professional, waa lawyer. Munira waxay ayadana sidoo kale political science waaye, ka baxday OSU. Marka waxaan rabnaa dad yar oo dadka yar badbaadiya, jiilka yar badbaadiya oo horumar u sameeya. Waana history, taariikhda qoraysa mustaqbalka.
Isu soo baxyo badan iyo dhiirigelin dadka Soomaaliyeed dhexdooda ah oo ay doonayeen inay codka ay siiyaan labadaas ayaa waxa ay ka dhacayeen maalmihii ugu dambeeyey magaalada Columbus, gaar ahaan degmooyinkaas ay doorashadu ka socoto ee saddexaad iyo sagaalaad. Isu soo baxyo iyo taageero badan oo loo muujiyey, ugu dambeyntii Muniira iyo Ismaaciil waxa ay noqdeen labada keliya ee xisbiga Dimuqraadiga ee labada degmo uga soo baxa. Dadkii kale iyagu la tartamayey way kaga guulaysteen. Laakiin nasiib darrada waxa weeye waxyaalihii aynu dalkeena kusoo burburinay in odayaal iyo dad kale oo Soomaaliyeed inay la dhex yimaadaan bulshada iyaga oo weliba aan ka xishoonayn arrimahaas ayaa waxa ay campaign u sameeyeen gabar iyadu la tartamaysay Ismaaciil oo iyadu dadka ku dhaqan gobolkaasi ah, waxaana ay sheegeen in aanay u socon karayn waxyaalaha ay Soomaalidu ay ah in iyagu ay isu codeeyaan, isla mar ahaantaana ay istaageeraan inaanay ahayn wax shaqaynaya, balse loo baahan yahay in ay gabadhan taageeraan. Haddaba aan dhegaysano mid ka mid ah odayaashii ka hadlayey isu soo bixii lagu taageerayay gabadhaas caddaanka ah.
Weeyaan isdaba orod Soomaali dhexdeeda iyo cod aan isa siino waa soo ogaanay, wax kuma gaari karno. Dhabbadaa aan jeexnay baan ugu baaqaynaa Soomaalida Columbus inay raacdo, lagu gaaro haddaan madaxnimo rabno, haddaan cawimaad kala rabno, haddaan rabno inaannu mujtamaca dhex galno. Kelly ha guulaysato, ha guulaysato Kelly, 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 Kelly.
Haddaba bulshada Soomaaliyeed ee doorashooyinka ka qaybgalayay waxa ay inta badan ku helayeen oo ay ku muuqanayeen bulshooyinka kale ee ku dhaqan dalka Maraykanka oo istaageerada ay isku taageerayeen arrimahan doorashooyinka iyo waxyaalaha kale ee la midka ah. 30 sano ayaa waddankeena uu dowlad la'aa. Waxyaalaha uu la burburayn waxyaalaha ugu weynaa waa kala qaybsanaanta ay qabyaaladu aynu horseeday. Haddii aynu ku dhiirigelinno carruurteenna kala qaybsanaanta noocaasa, waxay noqonaysaa inaynu ka harro bulshooyinka aynu la noolnahay. Soomaalidu waxa ay wax ku noqon kartaa waxna ku horumari kartaa waa isku tiirsanaanta. Bulsho walbana waxa ay wax ku noqotaa isku xirnaanta dhexdeeda iyo weliba in ay iyagu istaageeraan. Barnaamijkeennii Sooyaaliyo maanta oo Jimcaha intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa Cabdirashiid Geelle Cumar Oo idinle isma dhaafno.